Aqoon isweydaarsigani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu baranayay habraaca sharci qorista, waxaana loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, ayaa sharxaad ka bixiyey waxyaabaha lagu baran doono seminaarka.
Kormeer joogto ah ay ku haysaa dhammaan xabsiyada dalka oo dhan iyo maxaabiista ku jirta, horumarinta xabsiyada iyo dhaqan celinta iyo haynta dadka maxaabiista ay kala duwan ee maxkamadaha, kuwa ciidamada ay soo xukumaan ama maxkamadaha caadiga ah ay soo xukumaan, xarumaha lagu hayo. Iyo markuu dambeysa qofku markuu xabsiga ka soo baxaya isagoo qof wanaagsan oo ka qoomamaynaya wixii uu soo sameeyey, inuu mujtamaca dib ugu laabto, kadibna uu noloshiisii hore meeshiisii kasii bilaabo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo furay aqoon isweydaarsigani maanta, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku hoolan tahay sidii tirakoob rasmi ah loogu sameyn lahaa sharciyada ka jira dalka.
Wasaaradda Cadaaladda waxay bilaawi doontaa, ay ku hoolan tahay inay tirakoob ku sameyso shuruucda dalka laga soo bilaabo maalintii aan xorriyada qaadanay ilaa maanta. Tirakoob rasmi ah shuruucda dalka waxaan ku magacawnay legal audit, oo ah shuruucdii dalka yeeshay xataa markaan ku jirnay maxmiyada inta dhexdood, maxay ahaayeen shuruucdaas? Wasaaradda howlwadeenadeeda oo xafiiska maaragtay sharci qorista, waxaan farayaa shaqadaas in la bilaabo, shuruucdaasna loo qiibiyo qiibo qiibo kala duwan. Shuruucda garsoorka khuseyso gooni loo qoro, shuruuca maaliyadda khuseyso gooni loo qoro.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.